Kani waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dharaartuna waa Abriil 2021-kii. Waxa uu galab u caraabay isgoyska Miranaayo ee waqooyiga caasimadda Muqdisho. Habeenne ka hor saaxiibadiisi Badbaado Qaran ayuu u sheegay inuu xayndaabka Xalane uga guurayo sidii uu qoriga dheegta u suran lahaa, iyadoo oo yool ku yahay ka dagaalanka muddo kororsigii xukunkii Farmaajo. Maalin kadibna, 21-kii Abriil, dagaal hubaysan ayaa dhacay. Dhiilo ayaa kacday jidadka waqooyiga caasimadana, maleeshiya badan ayaa yimid. Xalku waxa uu qarka u fuuray in dagaal buuxa u bilowdo, dibna loogu laabto dagaalkii sokeeye. Soomaalidu waxay nusmir u jirsateen af ka saartay jiho kale oo cusub. Qaar ka mid a saaxiibadii xilligaas ee madaxweynaha la joogay oo hadda dibad jooga ayaa qiraya in Xasan Sheekh Maxamuud jidkaas aada u tarmiyey, laakiin dadaal nabadoonnimo oo lagu baxsaday ay bixiyeen xubno kala duwan oo maanta dibad jooga oo ay ka mid yihiin madaxda mucaaradka. Isla habeenadaas ka hor, sida lagu diiwaangeliyey buwaagta xusuus qorka qaarkood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda in keliya Farmaajo xukunka xoog looga qaato lagana soo saaro Villa Soomaaliya. Isla maalin kadibna Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno ka sanaa Badbaado Qaran ayaa la shiray taliyaal ciidan. Waxaa lagu wargeliyey inuu diyaar garoobaan gelitaanka saddex ka mid ah xarumaha dowladda oo ay madaxtooyada ugu horeyso. Lama qarin ee warbaahinta ayaa laga sheegay si toosa, waxaana loogu baaqay in xukunka xilligaa joogay ay fiilada soo banneeyaan. Xasan haatan waa uu bareeray.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maalmo isjijiid dheer lagu jiray, 72 saacna xerada Xalaneedooda aan libiqsi lahayn ay ka socdeen, wakiilada reer galbeedkuna ay fadhiyeen, ugu dambayn dadaaladaas way fashilmeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si cad uga bareeray dood aada looga warwareegayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ah in muddo xileedka dowladda uu ku egyahay May 2027 ayuuna ku dhawaaqay. Waa muddo kororsi aan heshiis siyaasadeed haysan, waana jidkii uu horey uga dagaalamay Xasan Sheekh. Mucaaradkuna waa ay hadleen, laakiin uma dhiirina sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood weli ma go'aansa sida muuqata inay u xuub siibtaan jidadka caasimadda Muqdisho oo ay aadaan isla waddadii uu falay Xasan Sheekha. Falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in dhawaaqa madaxweynuhu aanu u fududayn sida uu dhahay, ayna ka dhalanayso cawaaqi xumo saameyn ku yeelan doonta sida dowladda loola garamayo. Durma dalalka dariska ah ayaa dowladda ugu yeeraya mid wakhtigeedii dhacay oo ka dhigan in sharciyad buuxda aysan lahayn, waana halka cabsida ugu badan laga qabo inay ka dhashaan ficilo taabanaya galka midnimada ee Soomaaliya oo haddaba sii luudaya. In madaxweynuhu si baraxla ugu dhawaaqo inuu sanad kororsaday xukunka waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaasha Afrika ee kale uu uga duwan yahay awood la'aan militari iyo midnimada dalka oo dhaawacan oo aan gacantiisa ku wada jirin, taasoo ay dad badan ku tafsiirayaan si joogid waarida haddii ay taasi jiri lahayd, laakiin awood xaqiijisa aan haatan loo ahayn. Guddiga doorashada iyo madaxweynaha yaa run sheegaya? Dhowaan guddiga doorashooyinka federaalka ee madaxweynuhu xilsaartay doorashadii Banaadir ilaa Koonfur Galbeed waxay soo saareen habraacyo doorasho oo tan federaalka ka dhigaya Desembar sanadkan, laakiin madaxweynuhu xalay taas waa diiday. Waxaana la isweydiinaya yaa saxan, guddiga ilaa madaxweynaha, iyadoo jahawareerkan uu muujinayo dowladda gudaheeda inuu khalkhal ka jiro oo iskan isku war ahayn. Afar tallaabo ayay dowladda federaalku isku diyaarisay si ay taabagal uga dhigto go'aanka madaxweynaha. Saacado uun markii uu madaxweynuhu si cad ugu dhawaaqay muddaxilaad dheeraada, waxaa ka horreeyay diyaargarow soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku wajahan sida xukunka loo sii haysan lahaa, iyadoo aysan talo badan lahayn xukuumadda federaalka. Si aan horey u tabinay, qorshaha qaansada ee Muqdisho ayaa kol hore la ebiyey. Waxaa door ku leh dowladda Turkiga. Yoolkuna waa in awood kasta oo kasoo horjeesan karta tan dowladda laga fogeeyo xayndaabyada ama albaabada xiran ee loo sameeyey caasimadda, si looga baaqsado isku dhac hubaysan oo aan gudaha ka dhicin. Villa Soomaaliya waxay isku diyaarisay inay ajandaheeda difaacato, wadiiqo kastana u qaado. Madaxweynaha ayaa habeenne ka hor la kulmay saraakiisha ciidanka qaarkood, waxaana lagu wargeliyey diyaargarowga marxaladda hoosu dhigidda awoodda mucaaradka, gaar ahaanna xubnaha xisaab hoosaadka la wadaaga madaxweynaha. Istaraatiijiyadda qaansada ee Muqdisho ee la ebiyey waxay soo jeedinaysaa in jidadka waaweyn ee waqooyiga caasimadda la xiro, kuwa furanna ciidan daacad u ah madaxtooyada la dhigo, sidoo kalena guryaha musharaxiinta qaarkood ay tahay in si dhow dhaqaaqyadooda lagala socdo. Saraakiisha hogaanada shakiga laga qabi karo ayaa dusha laga saaray xanibaado alqabatay hayn. Cabsida laga qabo inay isrogaan awgeed ayaana loo gelinayaa ciriiri dhanka ciidanka. In la qaado tallaabooyin lagu baqagelinaya mucaaradka, xubnaha foolaadka oo uu ku jira madaxweyne hore Sharif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale laba xubnood oo ku jira jenaraal hore ayaa socotaa. Waxaana xogaha hordhaca ee hesha Geela Media ay sheegayaan in la diyaariyey in laisku dayo in weerar lagu qaado xubnahan, iyadoo bilowgana guryahooda la duldhigi doono ciidan hubaysan marka ay qaarkood u baxaan ciidan ugu soo wajahaan, dowladduna halka ay ka dhigato afsaar ay ku go'aamiso sida ay xubnahan weerar ugu qaadi lahayd.
Sidoo kale in la mamnuuco isku soo bax kasta oo aysan dowladdu wadan ayaa qorshaysan, iyadoo laga abqaalayo guushii ay dowladdu sheegtay inay ka soo dheeganaysa banaanbixii u dambeeyey oo mucaaradka guryihii ay degeen lagu xakameeyey. Waxayna hay'adaha ammaanku sheegayaan inay xaqiijinayaan hadafkan oo uu yahay amar madaxweyne. Ugu dambeyn, qorshaynta afarta tallaabo waxaa garab soconaya in dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug laga soo farxasho lana keeno hogaamiyaal aan erey dul saari karin rabitaanka madaxweynaha. Ugu dambeynna dhammaadka sanadkan ay tahay in miiska wadaxaajoodyada ay fadhiistaan si looga hadlo doorashooyin heer federaala oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si joogidiisa xukunka u helin karaa. Ma hirgelaysaa damaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo qorshayaasha ay dejisay? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.